Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siiyaadi, dembigeena iyo kii waalidiinteennaba Allah ha dhaafo. Ilaahu ka wanaagsan nagu hagaaji yaa Rab. Adaa wax gargaara yaa Rab, adaa wax astura yaa Rab, adaa wax gargaara yaa Rab, adaa wax bixiya yaa Rab, adaa caafimaadka bixiya yaa Rab. Ilah waa kugu mahadnaqayna intaanu hadlayno iyo intaad bele naga soo nabadgelisayba. Allahayo, macal jacaylka, macal balaayada waxaad naga soo nabadgelisayba, wax kastoo na soo marayba, Ilaahayow Rabbigayow waa kuugu mahadnaqaynaa. Mahaddana adigaa iskale. Ummaddana Ilaahayow Rabbigayow naxariistaada sii yaa Rab. Talooyinka baahay iyo talooyinka baahay iyo arrimaha baahayna yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim, sida roonna waafaji. Laba talaba tii roon yaa Rabbi baa la yidhahdaa. Tawakal cala Allah wakifaa'i billahi wakiil. Waxaa lagu soo gooyaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaabu naar. Ilah cadaabaha naarta iyo kuwa ifkaba dii naga dug. Barnaamijkeygani wuxuu yahay intaa markaan kaga tago arrimaha Ilaahay, markaan usoo noqo arrimaha bini aadanka isagu uu abuuray, markaan usoo noqoto dhexdiina maanta halkan, haddaad tahay Cabdilaahi Darawal, haddaad tahay Maxamuud Xaashi, haddaad tihiin ururada, kuuba diidi mayne. Horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Maxamuud Xaashi isweydiin. Ubacdaadii bay rasaasi ka socotaa, gurigaagii bay rasaasi ka socotaa, gurigaagii bay rasaasi ka socotaa. Maxamuud Xaashow, hooyada ayaa aabbahabaa isdilaya, hooyada ayaa aabbahabaa isdilaya. Maxamuud Xaashow, Cabdilaahow, dalka doonaysa inaad xukunto, mata maanta saaxiibkiin iyo in adeerkiinba ku dhacday Muuse Bixi ee qarankii ku dhacday ee dalkii ka dhacday ee wada daawanaysaan, war isaguna canaan male oo talada waa qaada waa. Idinkuna canaan malihidin oo marka horeba muranka dalka idinkaa geliyey. In adeerkiina waa qaban weyde, Laascaanood waa ka qaban weyde, ummadda waa ka qaban weyde. Isku soo wada dub wixii dhacay. Haddaa dalka la jeclo kala heli, Cabdilaahow haystadbin xagga Laanqayrtana ha u jeesan, Cabdilaahow haystadbin xagga Ayuubka ha u jeesan iyo Dabel Weyne, Cabdilaahow haystadbin, afkana ha taagin. Muusa eeday aftaagga jooga way ka weyntay maanta ina hadashaanba way ka weyntahay. Ummadda ordoo kale badbaadiya, ummadda badbaadiya oo dalka badbaadiya. Madaxbaa u tiine intoo meelisa soo taagtaan afar sacabka kuu tuma ha raalli gelin. Waxaa la raalli geliyaa ummadda iyo wax dhacaya mandiqada dhan ee gubanaysa iyo dalka dhan ee ololaya iyo duufaanada idinku socda iyo waxa idinku socda iyo waxaydaan ogeyn aydaan idinku ogeyn ee adduunka oo dhami wado iyo waxaydaan idinku garanayn, reera yararoo la isku soo dhex marmaraya iyo waxaad ka sheekaysa adugu. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale. Maxamuud Xaasho, waxaa halkaa siyaasi ka hadlayay caawa adaa ugu ayaan daran oo hooyada ayaa aabbahaa isdilayaan. Maadaa meel baysa soo taagi lahaa? Ma adigaa meel baysa soo taagi lahaa? Ceelafweyn baad qaban layd haddaad nin isaa qabayuura tahay. Walaahi bilaahi watallah, haddaad maanta tahay ma adigaa istaagi lahaa? Ninkaa teetal kale baa tahay ummaddu arkayso. Ceelafweyn waxa ka dhacayana hooyada ayaa aabbahaa baa isdilaya. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Dhulbahante iyo Harti iyo waxbaad ka sheekeynaysaa. Qasab bay idinku tahay inta la gooyey adiga odayaashaadu gooyeen qaadato. Waxba shacabaad la hadlayso iyo dhaaraad dhaaranayso iyo aad dhaaranaysaa midna ma ficla. Hadda.
Joker siyaasadeed lagugu yidhi, maanta joker Ceelafweyn noqo. Bal haddii joker siyaasadeed lagugu yidhi, bal maanta joker Ceelafweyn noqo oo kala qabo wadnaha dhiigga habaya hooyada iyo aabbaha. Iyadoy wada dooxan tahay, oy wada dulli tahay, oy wada dhaawacan tahay bay meelisa soo taagaysaa. Say wada odhanayaan madax baanunay. War Cabdilaahi, yaad u talinaysaa markaad afka taagto? Marka tanaasulka diidda yaad u talinaysaa? War dadka iyo ummadda badbaadiya. Waxaa xukumaysaa ma garan mayne, waxaa xukumaysaanba garan mayno. Waxaa dadka halkaa gaadhsiiyey ee dadka bartaa gaadhsiiyey ee ummadda sidaas kugu gubay ee waxa muusanow dhacaya dhacay ee qaranka jabay dhacay ee waxa dhacaya dhacay, waxa weeyaan munaafiqadiinna iyo xaasidnimadiinna iyo balaayadiinna walaaqaseen iyo dantiinna aa wadateen. Idinku fogaan maayo, idin canaanan maayo, sii shargaraya. Qasab baa kutiin, ama cirka qabo ama dhulka qabo. Walaa Muusaydan maanta hadal baydan celinba karinba. Dhaqaaq oo gaadhiga kaxayso Maxamuudow, hooyada ayaa aabbaha soo kala qabo. Dhaqaaq oo bari qabo oo Ceelafweyn tag, oo markaasuu Ilahay wax ku siinaya. Intood Ceelafweyn tagto, kala qabo abtiyaasha iyo tolka, hooyada iyo aabbaha kala qabo, abtiyaasha iyo adeerkaa kala qabo. Haddaad inuu dhiig iyo us leedahay, meel kale aniga hay qabanay. Ninkaaganaan sheegaya, adiguna dumarka iyo carruurta. Waryaa, wax weyn baa jira oo idaan ogeyn oona ognahay. Halkaad iminka joogto ha dhaafin. Sow meel ciidankaaguma joogo? Waryaa, ha dhaafi ciidanka qaranku bartuu iminka joogo, ha dhaafina. Bartaada oolow, adoo degan oo isdejinaya, bartaada oolow. Ha ku degedegin weerar, ha ku degedegin dagaal dambe. Horta iminka joog. Rag waa jabaa, haddana waa kaca, haddana wuu kufaa, haddana buudad iyo labadu ka kala jabaa. Tanuun baan u weysiinaya nimankiina ururada ah. Cabdilaahi u sheergareeya. Nin dalka dhib badan u soo maray baad ahayd. Haye, maantaa lagu yidhi in qaado arrintaasaa la gooye, gabgabtiiyo fartaa taagtaagaysaa. Cirka qabo bar. Dalkiina waxa ku dhacay iyo dalkii waxa ku dhacay iyo dadkaad xukumi lahaydna iyo ummaddii ehelka ahayd waxa kala yaallana iyo waxa dhacaya, waxa bari ka dhacayana iyo waxa dhacaya qarankii ku dhacayna wada arkaysaan. Dabeetana ma waxay saranaysaa ninku wuu jabaye, dalka gebigiisa wada jabiya. War ma saasay saranaysaan? Idinka yeeli mayno taa, idinka yeeli mayno. Ama Maxamuudow, hadalba kuuma banaana iyo kaah baan raalli gelinayaa oo hooyada ayaa aabbaha soo kala qabo, oo abtiyaasha iyo imadarada soo kala qabo, oo aabbaha iyo hooyada soo kala qabo, oo abtiyaasha iyo adeerada kala qabo. Wax kale wax qaban, gaariga istaaro, nin iska dhig, ka bax dantaada, halkaa dhigo, tacaamkaa ka bax, soo kala qabo. Aabbaha iyo hooyada baa isdilayey. Abti, aabbaha iyo hooyada baa isdilaye. Cunta kuuma banaana, ka aad raali gelaysaana kuuma banaana, taageerayaasha aad raali gelaysaana kuuma banaana. Aabbaha iyo hooyadaa soo kala qabo. Sideed u gamadaa eed hurudaa, iyadoo ka laguu soo sheegana aad adeer u tahay, ka lagala soo ka Sacad Yoonisa laguu soo sheegana abti kuu yahay oo hooyadaa walaala yihiin? Sideed u gamadaa marka adeerkaana laguu soo sheego, abtigaana laguu soo sheego? Sideed u gamadaa? Sideed u hurudaa? Sideed u jiibsataa? Sidee nimaan gurigiisii dagaal ka socon aad iskula soo taagtaa meel? Way kaa muuqatay geeridu, xanuunku nin baa tahayoo wuu kaa muuqday. Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Ninka ila biyala soo arkay ee ooma baanahay. Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og.
Samatar, hadduu daad kuu soo galay maanta oy runi kuu soo gasha, ina 30 sannadood buu rag daadkani ku socday oon iska moosaynuun. Daadkani markaa shalay toban yaroo roob ayd ku soo daadatay, maryaha idinka yara qoysi, in yaroo runa idinku soo daadatay, runa maryaha idinka yara qoysi, moogtay daruur yaroo saa yaacdeenoo weliba jiingada ka gasheen. Rag bay 30 sannadood daadkani ku socday oo moosayay uun majarafadu sitay, majarafadiina malaa horto dalaayna soo qaata iskaga dhigtaan runta, dalaayad soo qaado aad runta iskaga qaboojisa. Haddaba waad ku qasbantay nin kastooba maanta, waad ku qabsantay badbaadinta ummadda la kala badbaadinayo, waad ku qabsantay nin waliba maanta inaad dadka iyo ummaddaba meelaad ka soo wada jediso. Waad ku qabsan tahay maanta inaad nin walba dalka iyo ragga aad u tanaasusho, adaad ku qabsantay adiga. Imakana dhaqaaq Maxamuudow, waxaad qabanaysana qabo. Maxamuud Xaashow, hooyada ayaa aabbaha kala qabo. Hargeysaha ku qayiline, hooyada ayaa aabbaha kala qabo. Ya hooyada ayaa aabbaha kala qabo. Midhkaasaan ku soo furaya adiga abti, midhkaasaan ku soo furayaa. Dembigaaga Allaha dhaafiyo kii waalidiintaadaba. Markaasaad mirjaan tahay, Rabbigana ku dooranaya, himiladaada ayaad helaysaa. Weliba intood guuro gasho, wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waaye, afka kuguma raacday cafow cabdow lafa odaya weeyaan. Adigu wax kale ha qaban, berina ha tegin, galbeedna ha qaban, magaaladaadii intoo tagto, hooyada ayaa baahayaale inaad ku dhalatay, intoo tagto Ceel Afweyn, ordaabbahayo hooyada soo kala qabo, ordaabbahayo hooyada soo kala qabo. Midkaasaan ku faraya. Cabdilaahi, Cabdilaahi, sirta nolosha xoog maaha. Haddaad sariir weydo hadda saanta qodax maaha. Haddaad saan weydo hadda cawskagolku ceeb maaha. Waa keli soo seexan jirnay.